Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliya qiimaha badan. Soo dhawaada meel kasta joogtaan. Page-ka Midnimo Qaran, Hana Saalax oo idin leh habeenka idin wacnaado. Dhammaan waxaan ka hadlaynaa arrimaha dalkeena. Waa idin soo sheegay inaan nahay soo galay, laakiin 30 minute late baan nahay. Ummad waxaan nahay Soomaaliyeed aada u qiimo badan, adduunka caalamka meel kasta ka joogaan. Dhammaantii soo dhawaada, habeen wacan oo wanaagsan. Asxaabta qiimaha badan, intay habeen u tahay, intay maalin u tahay, intay galab tahay, dhammaan waa idin salaamay. Waa page-ka Midnimo Qaran, waa page-ka Midnimo Qaran. Kusoo dhawaada, habeenkan ha idin wacnaado dhammaantiin. Shacabkayga qiimaha badan, habeenka idiin wacnaado. Waxaan idiin wadaa barnaamij gaar ah oo aan ka hadlayna dhalinyarada dalka ee loo baahan yahay dalkooda inay u hiiliyaan ummadda Soomaaliya. Maanta waa aragteen Muqdisho, waa maqasheen wiil iyo aabihiis dhalinyaro ah oo maxay ahayd ku dhintay, askari la dilay, banaanbax ballaaran oo dalkii loo banaanbaxay, lagu banaanbaxayo, yacni ismaandhaaf oo labada dhinac shacabkii waxa la dilay. Marka runtii waxaa xoogaa nasiib darro ah horto shacabka waa ayaha dalka. Xidig heer soo dhawow. Shacabkan waxaa loo baahan yahay in la dhowro, maasha Allah, waa wax important ah. Shacabka ummadda waxa muhiimka dalka waxa weeye waa shacabka. Shacabkan waxaa la rabaa dowladda inay dhowraan ama dalkooda ilaashadaan. Dhalinyarada Soomaaliya waxaan markasta uga digay, aan leeyahay, dhalinyaro ubax dalka adinkaa ah, yaa marna la xabadaha idinku dhicinoo tiir adag bir la iska keen dhigin. Markii xumaan la sameynayan ayaa idinka xumaatada yacni show off la sameynin oo la dhihin oo dhalinyara la dilayaa kadib waxa kacaan. Waxa waaye adinkii baa labada dhinac ka gubtay, dhalinyaroy. Marka waxaan rabaa inaan aayaha dalkiina aad ka shaqaysaan. Wiilkii abtigiis dhintayna waxaan leenahay Allaha u naxariisto. Waa dadkeena, waa garabkeena, waa positionkeena. Qof naga baxay oo dhalinyaro Soomaali oo dalkii dadka wax u tar lahaa. Askariga dhintayna waxaan leenahay Allah raxma. Marka badweyn waxbaa ka dhacay dalkii runtii. Insha Allah waxaana aada uga foolxumo oo usii dhib badan in wax yar markii la dhaqaaqa la dhaho wanaag ha la sameeyo dalkii. Aamina Cabdinuur, dhamaantii soo dhawaada. Wanaag in la sameeyo oo dalkii la dhaqaaqo, hore loo socdo, in ay isku dayaan dadka habeenadii taleefanada ku hadlo oo la gorgortamaayo oo rabo disadahana lasii dhahayo, inay ku fikiraan in dhalinyarada ay isticmaalaan, ay use gareeyaan, dadka waxa qarxiyana ay xiriir la leeyihiin oo balaan la sameeyo, lacaga la qaybiyo, because ayaan dhawda aragteen qarxii ay ku haysteen suuqa xoolaha dhexdiisa ay ku asteen, khasaarooyin badanaa gaaray because ayaga lacagta qaaray ka lahaayeen ay ka dhiibeen. Saleebaan, dhammaantii soo dhawaada. Lacagta qaaray ka dhiibeen. Aamina, soo dhawo. Khasaarada way badan tahay. Marka maxaa la sameynaya? Shacabkii aa dhabarjibo lagu sameynaya, iyagaa la isticmaalaa, iyagaa la baabi'inayaa, iyaga yaa waxaa leeyahay bax meel istaag, sida xabad loogu dhufto wiilashii dhalinyarada ahaa. Dhalinyaradan waxa waaye hadda baryaha dambe Soomaalida waxa waale wax la yiraahdo in ummadii burburkii markuu dhacay dadkii tafraaruq yaraa ku kala dhacay, marba dhinac baa loo socdaa. Dadka dhintay Allah u naxariisto, aada uga xunaay because markasta waxa dhimanaya dadkeena waa dhalinyarada ina baaba-ayso, ummadii baa laisku diray. Odayaashan meelaha guryaha ku jirana oo waxay yihiin iyagay u taalaaya, just they using dhalinyarada Soomaaliya la use garaynaya, iyagaa madaxa laisku gelinaya, iyaga la baabi'inaya. Hooya ooynaysa berita haddana, hooyo she's crying because wiilkeediyaa la dilay. Hooyo markas way ooynaysaa because wiilkeedii baa xaqdarro lagu dilay. Hooyo way ooynaysaa. Waxaa la doonaya ummadda in layska hor keeno. Marka ummadda Soomaali caytinta way ka xiran tahay. Madaxweynaha dalka in halka lagu aflagaaday, saaxib, naga raali noqo. Waxaan doonaynaa in laysku soo dhawaado, xal la raadiyo. Markii dowladda xanaqaado wax fiican la sameeyaba, wiil maskiina inisana aa loo soo diraya, nin waa la dilayaa. Dhalinyarada Soomaaliya iyo dowladda lais horkeenaya, wiilasheena dalka noo anfici lahayaa la dilayaa, waa la dhibaateynaya. Askarta 2% 3% kuwa waxa dilaayo ayagana waxaa la rabaa in lasoo istaajiyo sharciga. Runta waxaa fiican askariga ayaan dhaweed wiilka dilay, nin xildhibaan waxaa layidhi gurigu ku haystaa, waa laga soo saari laayahay. Marka ninkaas xildhibaanka ee wiilka haysta ee leh wiilkan anaa adeer waa mise anaa wax iskuna, waxaa laga rabaa inuu reerka wiilka laga dilay ay isla tagaan maxkamadda oo ay yacni xaqiiqda waxay tahay in miiska la saaro qof waxa dilay, reasonka ah gurigu.
Ugu haysanaysid ma qurux badno. Marka ummadda Soomaali waxaa la rabaa in sida laisugu soo dhawaan lahaa. Dalkan hore u socday, waan hana qaadnay, alxamdulilah. Ummadda Soomaaliya hore u socotaa, lakin waxaa la rabaa solution. We need solution both side. Annaga dowladeena iyo dalkeena jecel, dhalinyaradeena jecel, in xal la sameeyo. Marka dhalinyarada Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, markaa banaanbaxaysaan, dadka way banaanbaxaan, adduunka caalamka dhibaato ma laha, laakiin waxa gubin, waxa burburina, please and please. Dhammaantii soo dhawaada, dhammaantii waa idiin wada jeclahay. Waxa burburinina banaanbaxa, voicekiina dhiibta, codkiina dhiibta, laakiin aaya dalkiina adinkaa iskala. Walaalayaal, waa idiin jecelnahay. Waxba ha gubin, waxba ha samaynin. Qaladka nigala qaldalayahayna miiskaa lasoo saarayo. Dhalinyarada Soomaaliya xaqooda wax waaye in lagu xadgudbo horta taa ma aha. Adinkan waxaa idiin leeyahay, nimanka habeenka taleefanada ku gortamo, yo idiin waalin, yo idiin yeeranin. Adeer ina hebela ah isiboodgaree, iska ilaaliya, because lacagay wadaan. Waxay rabaan oo intaana sii, intaana sii, intaa markay bixiyeen carbaha waxay kasoo qaataan, wax habeen ku gorgortaan in dhalinyaro lagu maalgeliyo, oo waxaa la doonayaa oo ma garanaysaa dalka lasii burburiyo. Marka dada haddana waxay ka xun yihiin as the same way wadanka horumarkiisii, in Soomaaliya ay horumarto. Dad annaga ah oo isku dhiiga oo Muqdisho kula jooga ah ka xun, oo usoo kala maxay ahayde uga yacni ku kala jiro gobolada, ku kala jiro, ma garanaysaaye, Muqdisho dhexdeeda xaafadaha, oo markasta every second, second, second raba Xamar inay burburto, baaba'da, dhibaatooto. Marka how come tomorrow ada laguu dooranaa? How come dalka madax uga noqonay? How come, ma garanaysaa, u horumaraysaa? Dhiig baa gelaysaa, dadaa baabi'inaysaa, hooye maskiin wiilkeedaa dilaysaa. La imow something good oo qurux badan oo beautiful ah oo ummadda kugu doorato, qofkaa doontay ahow. Mideeda kale, lacagaha aa maanta hadda haysaana aa isleedii wax ku gubo, wax ku qarxiya, dhalinyarada ku maalgeliya, ummadda isku dira, dowladdii shacabka isku dira, ciidankii dhar usoo geliya, wax baabi'iya, wiil ciidan soo sasabta, wiil shacab dila ku dhe, bajaajyadii halalaay. Waxaasoo dhan idinkaa ka dambeeya. Waxaa uga dambaysaan dalkaana waxaa rabtaa inuu burburo, baaba'o, oo ma garanaysaaye, oo dowladda a meesha ku baabi'isaan, oo tomorrow adinka aa dhahdaan anaa reer aniga haynaa. No, no. Nin wax qarax ka dambeeyo, nin ummad baabi'inaayo, nin dhallinyaradeena baabi'inaayo, wiilasheena bajaajlayda baabi'inaayo, kulli dalkan ma qabanayo, shaqana kuma lahaanayo. Runta idin sheegaya, ninka tuuga ee meelaha ku jiro ee inuu hotel raaxa la jiifto oo cunuga yarka bajaajka wato inuu luuqa u galo ama bajaajka usoo dhiiba asoo Al-Shabaabba oo bajaajlay ahayn ay ku dhex jiraan alyiri dhalinyarada Soomaaliyeed masaakiinta reerahooda uga shaqaysanaya ee u taagnaa. Amaanta waxaa soo dhex galayo nin uu ka keenay meelaha oo Al-Shabaab jirto, uu u gelinaya jeans Israel, oo wuxuu leeyahay baxtag, maxay ahayday, bajaajka wad, oo maxay ahayd, askariga la dagaal. Marka cunugii cunug kaleo insana xabadihii lagu dhufanaya midkan qaladka uu sameeyey. Marka waxaasoo dhan kan waxaa u qoole meesha fadhiya oo xildhibaan isku sheegaya qabiil oo tuugada ah oo ummadda Soomaaliyeed dib idhacooda u taagan. Qofka muslimka ahna markuu dhibaato sameeyo, uu dalkii dib ugu dhaco, madax iska dhaafe, xildhibaanka kursiga afrida mar dhow ka kacaysaa, soon, mar dhow waxaa uga kacaysaa, because waxaa tahay qof ummadda Soomaaliya dib u dhacooda u sameynaya, dhiiga daadinayo, rabo dalka inuu burburo. Tomorrow horta wax aa ka noqotid, maxaa adii cirkaa kasoo dhacday? Waa maya. Hal qofna maaha, boqolaalo waaye. Qarandumis boqolaalo rag oo waxaa joogta noogu jira meesha. Yani we don't know what they saying. Wallahi I'm confused. Meesha ay ku jiraan baarlamaanka ay leeyihiin annaga xildhibaanaa nahay, saas u fafadhiyo oo rabo dalkaaga iyo dadkaaga in ay maxay ahayd arrintiisii faraha la galaan, dalkana ay duminayaan, ay ku salaysan yihiin xildhibaan qaran qabiil ku yimid, ay ku salaysan yihiin qabyaalad ama uu dana gaar wato uu isaga uu leeyahay, uu xataa tolkiis hadduu maanta baaba-ay waxba usu u daraynin. Shalay maanta Soomaaliya siday tahay shalay ma ahayn. Waan soo dhisana, waan soo qurux badan, waan soo soconaa, waan soo soconaa. Maanta maa dib noo celinaysaan? Madaxdii hore waxbay qabatay, thank you. Madaxdii kale waxbay qabatay, thank you. Madaxdii kale waxbay qabatay, thank you. Markii soole oo sooba markii la qarxiyey oo 400 ah, dhalinyaradan hadda joogto maxaa ay u banaan bixi waayeen? Way is ogeen dhalinyaroy. 10 wiil baa madax tabeeba ku xiratay. Maxaa dhalinyarada inay usoo baxda loo banaan bixi waaye? Maxaa loo dhihi waaya dadkeena waa la laayay? Masaakiintii dadka laga laayay see u oynaayeen? Ayaga iska aamusay. In dadka lacaga loo guro mooye, qof ka dhiidhisoo dhahda ma jirto. Gaarigan way halkuu ka yimid? Waxaan rabnaa haddaan shacabka Soomaalinahay inaan ogaano. Qof tiri ma laha.
Staysita, because qaraxa iyagaa ku lug lahaa, soo maha? Laakiin maanta sheeko waxaa la bilaabay 1991. Ninkasta 1991 ay kaga dhigtay, mid waxay kaga dhigtay wax kale, ninba meelay kaga dhigtay. Haddaa hadashidna afsalax ku dhagaa noqonaysa. Waxaa leeyahay, oh, maanta qoraalaa mar soo qoray, oh, hana Farmaajo waxaa uu nageynay qabiil, oh, waxa uu nagnagaysa kheyro qabiil, because dadkii they don't want it good things inay ka hadasho ma rabaan in daacad laga hadlo, because annaga madaxda hore iyo tan haddaba isku kay mid bay noo yihiin. Laakiin waxaa la rabaa in xaqa la isgaradsiiyo qofka ibni aadanka. Ilaahay subxaana qaadirka wuxuu ku yiri xaqa ka hadal. Ma aha in dowladan, ma garanaysaa, toosh loo wato. Wanaagay kuu samaynaysa eeg, arag horumarka, arag dhalintii xabsiga kaaga soo saartay, arag wax walbaa wanaagsan. Hooyo maxaa hooyo oynaysay oo dhalinyaradooda doomaha laga watay, kuwa xataa xaqla-aan lagu watay for nothing ayagoo samaynin. Yasmiine, of course, of course, xaq ma aha in dhalinyarada yaryarka la dilo. Taas waa xaq daro, walaal macaan, because anigu waa dhiigayga, wiilka la dilo waa dhiigayga, waa garabkayga. Taas waxaan dhihi lahaa ninka dilay oo xildhibaanka garab ku haysta iyo midka maanta la dilo labadaba ha lasoo qabto, labadaba sharciga waxay dhigaysa hala qabsiiyo. Waayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo qiimaha badan oo xaqooda u shaqaysanayo oo ubax dalka ah kuma faraxsani. Aad baan oga xumaad runtii markaa wallahi social media furay oo aan arkay, ma garanaysaaye, waa qaraxi Soobe. Maanta tan dhacda markaan fiiriyo, wallahi moralka i jabay, because waddankayga waxaan jeclahay every second inuu horumar helo, every second oo caalamka helo inuu dalkayga helo. Laakiin postinka lasoo diray iyo waxa lasoo dhigdhigay, wixii laygu taagaray waa iska tuuro, because aada u calool jilicsanahay aniga. Dadkiina waan u tacsiyay, laakiin waxaa aada uga naxay annagoo halgan ku jirno, horumar ku jirno, waxqabad ku jirno, raba inaa aayihii dalkii la dhisto oo labada dhinac laga qabto oo maasha Allah noqono dad oo, ma garanaysaayo, ummadda Soomaali maanta caalamka kuu muuqdo oo baasaboorkaadii caalamka wadamada qaarkood loo ogolaaday. Okay, maxay tiri? Is 14 ayaa la rabay in ay sidaas u banaan baxaan. Marka fiishay inay wax jiraan waxa kuu cad 14-ka Octoobar markii Soobe qaraxi aadka u foosho xumaa shacabka Soomaaliya la geystay, cid banaan baxda ma jirto. Waa ka wada xumaanay, waan tagnay, barortiiq waa la sameeyey, laakiin ummadaadii la baabiyey. Maxay ahayd inaynu dhahno annaga waddankan difaaciyana? Dhalinyaraa isqortay oo loo bixiyey 14 of October, laakiin waxay ahayd rag iyo dumar inay kacaan, ay dhahaan dalkeena iyo dadkeena diyaar waxaan unahay inaan difaacno. Maxaa maanta wasdifar? Marka waxaa la doonayaa ummadda Soomaali, maxaa maanta si ka noqday? Maxaa qaldamay? Wiilashan la dilay xaqdaraa lagu dilay, waa ka xunnahay. Wiilka askariga la dilayna oo aan arkay maanta dhaawaciis inuu dhintay in kale ma garanay inuu dhintay in kale, laakiin maxaan annaga, ma garanaysaaye, aan unahay toosh liifiye? Maxaa annaga dhexdeena, maxaa dhalinyarada loo dilayaa? Dhalinyarada Soomaaliyeed oo da-da yar oo xoogooda ku shaqaysanayo waxaa la rabaa ninka Al-Shabaabka ay ku dhex jira inay soo sheegaan. Dhalinyarada masaakiinta oo cidahooda u shaqaysanayo yaa baloog saareena, yaa cayntamaya? Saadaam miyuu caytamaya? Okay, why waa shidaay adiga qabyaalad baad. Okay, Siciidow, qabyaalada ka hadlaysa waa wareersan tahay. Aniga waxaa u taaganahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed inay hesho horumar sida caalamka maanta aniga aan ku noolahay ay xabad ka dhicin. Okay, I don't know waxaa ka hadlaysid, qabyaalada ka hadlaysid. I don't know where you going, you confuse little bit. Walaal macaan, waa ka xumahay. Meesha qabyaalad ma taalo. Dhalinyaro yaryar da' yaraa dhimatay, ma garanaysaa? Dalkayna horumar baa u rabnaa, waxaan rabnaa inaan hor u socono. Ma jirto, walaal, waagi beenta laisu sheegi jiray oo, ma garanaysaa, la dhihi jiray Soomaaliya anaa wax u qabanaya. Hadda dhalinyaro cudoon oo qiimo leh oo aqoon lahaa soo baxday. Dhalinyaro waxaa soo baxday dalkooda iyo dadkooda u baahan. Dhalinyaro waxaa soo baxday saxda iyo qaladka kale og. Dhalinyaro iska celinaya midka dalkiisa dhibka u wado oo baabi'inayo oo xaaraanta iyo qashinka iyo quranka kasoo qaadanaya wadamada shisheeye ee Xamar kula fadhiya inay Xamar burburto. Kaasoo kale baan annaga u taaganaya inaan iska qabano. Wadanka sida hore maha, iska mid beautiful, dalka hore u maray. Haddaa aragtaan dhib dhacayo, because waxaa la diidaya horumarka ayaha dalka, waxaa la diidan yahay inuu dalka iyo dadka tallaabo qaado. Marka Ilahay waxaan kuga xamdinaynaa madax waxaan haysan daacadda oo wax qabanayso. Adduunkana markaad haysatid dad fiican, waxaa jira dad ka hor imaado oo diidan wax in la saxo. Daraad waa arkayseen marka la yiri misheeraadkii dowladda baa laga dhigaya register, in laga dhigo car, in finger print. Maxaa la sameeyey? Babababa, adduunkii dhan la isku qasay. Marka maxaa dhacday? In la dilaba in baa kaarta dhexdiiyaa la xirtay, in Ra'iisul Xasan Carqee la dhaho ra'iisul wasaare wahay maa naga daysiin, in xataa dowladda federaalka dad ku dhex jira dhexdoodii lasoo diro, la yiri war ord bal saan wax aqli galaya ma ehel nagala hadla dowladdii. Dowladdii markii lasoo wacana ay dhaheen adduunka waxa waaye howl markaad gashid.
Dib looma noqdo. Gaarigaaga markuu meel.